War ay ma dhaqan karaa? Anoo najaasiyo najaasaba la'aanba u eegaynin, xayawaankan ayga la yidhaahdo shareec diinta islaamku maxay ka qabtaa? Anoo Shaafici iyo Xambali iyo Mamaaliki midnaba anoon u eegaynin, ay maxaan ka yeelaa dhaqashadiisa? Ay meel bay shareecadiiyo sunnaha rasuulku ku tiiriyey dhaqashadiisa. War bahalkaa haddaa camal u haysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa ka faa'iidaysanaysaan mawaahibtiisa oo aad isticmaalaysaan wuu idiin bannaan yahay. Laakiin ay faakiha loo dhaqdo oo aan dan iyo muraad toona qabanaynin shareecadu ma ogola. Aygu waa inuu wax ku jilan yahay. Bahalku sidiisaba madaro iyo manfacaba wuu leeyahay, saaxiibtinimo wuu leeyahay, wacadfurna wuu leeyahay. Xayawaan matagiisa dib u cunana isagaa jira. Xayawaan matagiisa dib u cuna aydaa jirta. Siday doontaba ha noqoto rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa oo nebigeenna laga warinayo, Bukhaari baa soo saaray, Abaa Hurayrana wuu warinayaaye, wuxuu nebigu yidhi: man amsaka kalban, ninkii ay baan iska dhaqanayaan la saaxiibayaa iska yidhaahda, fa innahu yanqusu kulla yowmin min camalihi, waxaa nuqsaamaya khayrkii uu shaqaystay maalintii walba qiraatun, miisaan qiraad la yidhaahdo ayaa ka nuqsaamaya. Haddaad ay dhaqato wax macno oo aad u dhaqanaysaana aanay jirin, meheradna aanad u haynin bahalkii, waan iska dhaqanayaa uun, lama oggola. Ilaa kalba xarhin aw maashiyatin. Wargee bahalkaa ayga haddaad beer ku ilaashanayso, xarhigu waa beerta, ama hadduu duunyo kuu ilaalinayo, ama haddaad ku ugaadhsanayso, aw saydin, waa xadiid kale, haddaad ugaarsi bahalkaa u haysato oo aad ku soo dabanayso, intaasba waa laguu ogol yahay. Oo haddaad bahalkan aad jihayso wuu mashquulayaa. Haddii laakiin aad dhergisa uun, Carabta aad u dhaqan jirto waxay odhan jireen aygu wuxuu ku fiican yahay in la gaajaysiiyo. Maahmaah carbeed baa waxay tidhaahdaa: jawic kalbak yaxrisak, jawic kalbak yaxrisak, ayga gaajaysii markaasuu ku ilaalinayaa. Waxaa kaloo odhan jireen: sammin kalbak ya'kulak, aygaaga naaxi wuu ku cuni doonaa haddaad meheradba u diiddo bilaa macni aad u dhaqato. Xadiid kaloo saxiixa baa jira oo rasuulkeennu yidhi: ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi kalbun walaa suura. Guri ay macno darro loo dhaqday uu joogo ama sawir haykel oo kale ahi uu yaallo, malaa'igtu ma soo gasho. Ay iyo malag meel ma wada degaan. Ayguse waa haddii aanu ay sabab loo dhaqday aanu ahayn. Ayga haddii aad dan u dhaqatay oo maalan aad miinooyinka ku baadhayso sida maanta loo isticmaalo, haddii aad xashiishka iyo maxaanku idhaahda waxyaalaha maandooriyaha ah ee riboodada iyo meelaha laga soo degayaba aad loo isticmaalaaye, oo wuxuu leeyahay mawhibo ah sankiisa, sankiisaa wuxuu urinayaa wax aad iyo aad iyo aad u khafiif, oo haddii maalan raad uu ku joogsado, tuug baa waxaday ama nin baa wax dilay, raadkiisii baa lagu joojiyey, raadkaa raadadka kale kaga darsami maayaan ayga.